Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Ilhaan Cumar waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadha Soomaaliyeed ee darajada gaadhay halka ugu sarreysa dunidan, aqalka dunidan looga taliyo ee Koongareeska Maraykanka gaadhay. Magaca Soomaaliyeed halkaasay gaadhsiisay, annaguna waanu ku faraxsannaa. Nin kasta oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya ku jiro oo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed jecelba, Ilhaan uu garab jooga. Kuwo Soomaali sheegta oo nacaybka Soomaaliyeed ka buuxo ayaa meelaha gidaarada Ilhaan ka caayaya, dumar jaadka iibiya caayaya oona standardkeedaba ahayn. Kuwaasi waxay ka xun yihiin darajada iyo heerka ay gaadhay. Ilhaan waxay u soo gurmatay Soomaali oo Xabashi inay qaadato doonayso, dhulkeedii qaadato. Daayeer iyadoo uu dhulkeedii u heshiiyey ayay kala dirtay. Iyadoo ka hadashay Minnesota ayaa halkaa nin walba halku joogay ayuu ka ordaa, awooddaasay leedahay. Taasaan annagu ku faraxsanna oon Ilhaan ku taageera. Ta labaad een Ilhaan ku taageero, Ilhaan family baan nahay, twins, laba mataano oo wada dhashay baana kala dhalay. Faadumo Ceeleeye Ciisay ka soo jeedaa, aniguna Cabdiraxmaan Ceeleeye Ciisaan ka soo jeedaa. Sidaasaan walaal u nahay, oon ehel u nahay, oon qaraabo u nahay, oon family u nahay. Sidaa darteed baan u taageerayaa Ilhaan. Waxaan ku tala jiraa inaan taallo uga dhisno Jabuuti, oon Saylac uga dhisno, oon Lugayo uga dhisno, oon kor u qaadno magaceeda. Halka ay gaadhay baanu ku faraxsannahay, Soomaali ahaan iyo ehel ahaan iyo qaraab ahaanba. Ninka la yidhaahdo Inakaahin ee Muuse Biixi u ah jaariyadda, waa jaariyad buu yahay. Muuse Cawar oo hooyadii xashka geynaya ayuu isagu riixaya, hooyadii buu riixaya, isna uu garab socdaa. Muuse Cawarna fuquu taagaya, markaasuu garab socdaa, kana hooyadii buu riixaya. Nuucaas baa doonaya inuu Ilhaan wax ka sheego, iyo afar habrood oo jaadka ku seexda taqsiinta oo ku soo toosa ayaa damcay inay Ilhaan wax ka sheegaan. Kuwaasaan idhi iskaga leexda. Ilhaan isma gaadhaan, meel ay joogtana ma gaadhaan, awooddeedana ma gaadhaan, sharafteeda iyo karaamadeedana ma gaadhaane. Waad ka daba qufacaysaan, laakiin gaadhi maysaane. Iskaga aamus oo danihiinna qabsadoo taqsiintiinna iyo jaadkiinna iska wata. Ina Kaahinowna u shaqee Muuse Biixi, jaariyad baa tahay. Qofku jaariyad markuu yahayna dembi male, waa addoon. Addoonkuna waa slave, slavekuna dembi male hadduu dembi galo. Ilhaan waxba kama sheegi karaysa, waayo addoon baa tahay adigu. Adigoo da'da intaa leeg oo xiribuhu ku caddaadeen baad nin kale hooyadii riixaysaa ood xajisiinaysaa ood riixaysaa, isna uu ku garab socdaa. Si waxaad xamaal tahay ina yaroo suuqa laga soo qabtay aad tahay, sharaf iyo karaamad ma lihid. Marka waaba ceeb inaad Ilhaan hadal qaadaa, ceeb bay kugu tahay adiga, ceeb bay kugu tahay inaad Ilhaan hadal qaadaa. Muuse Cawar wuxuu yidhi Etoobiya oona soo dhoweysay oo markaan dagaalamaynayna garab qabatay oo dhulka iyo meelayna dejisay. Etoobiya ma Gondar bay ku dejisay mise Bahardaar bay ku dejisay? Dhulkana degtay dhul Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaali baana ku dejisay. Abaallaawow, abaal malihida, Ciisaa ku dejay oo jabhaddaadii soo dhoweeye oo ku garab qabtay oo adigoon waxba ahayn wax kaa dhigay oo inaad dulman tahay iska dhigay, ood annaga been noo oyday oo tidhi waa la nadilayaayoo waa la naxasuuqaya, adoo la faxambaarsan ood noo oydoon ku garab gallay. Dhulkanaad degtay dhul Soomaaliya, dhul Etoobiya leedahay ma ahayn haba yaraatee. Itoobiyana danbay kaa lahayd oo Soomaaliya qarankii Soomaaliyeed bay kugu burburinaysay, wayna kugu burburisa, dantiina way kaa gaadhay. Dhul ay Etoobiya leedahay weligaad ma tegin, cidna kuma soo dhaweyn Etoobiya ee Diri Dhabeed halkaad joogtay. Dadkii ku gacan qabtana Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mas-uul ahaa dadka ku gacan qabtay, oo markaa gacanyaro ahaa Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil Xasan Guuleed Abtidoon, aniga adeerkay ah iyo gacanyaro ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Kaa aad maanta caayaysaan, aad ku wardiyeysaan Ismaaciil, eed habar iyo islaan iyo oda iyo ku jaad cuniyo dareewal iyo xamaal iyo krishbeyba aad caayaysaan, kaas ahayd kii idin garaab qatay ee wax idinka dhigay idinkoona waxba ahayn. Markaad soo noqoteenna biyaha iyo leyrhkaba idiin shiday oo dhaqaalaha idiin furay ee lacagta idiin sameeyey ee dabiinka idinka noqday isagu ah. Maantana waa niga caayaya, waayo abaal baydaan lahayn.
Anigaa dabada kusoo wada kala qaaday. Dhulka dadkan galbeedka ee dhulkooda waan iibin lahaa aad tiri, haddaad awood leedahay waad iibin lahayd, waad iibin lahayd haddaad awood leedahay, laakiin awood baanad lahayn. Weli dunida kama dhicin dal yidhi aqoonsi baan siisanayaa dhul. Bal ciddii ogatay amba soo maqashaa iisoo sheega. Dalka intuu dhulkiisii yidhi waan iibinayaa oo aqoonsi baan siisanayaa ee aqoonsi la siiyey, bal iisoo sheega. Bal meeshan jahliga yaallaan idiin sheegayaa, meeshan uu Muuse Cawar fadhiyo waa jahalaa. Idaa khaatabuuhum jaahiluun qaaluu salaamu wa juhalaa. Laakiin xumaanta iyo cuqdada iyo caabuqa iyo Soomaali nacaybka uu u qabo dadka galbeedka degan waa kaa uu sheegay. Iyaguna way og yihiin dee, dadka galbeedka degan way og yihiin, wayna ka goosanayaan. Wuxuu moodayaa dadku inuu wada buuni yahay. Maaha buuni dadku, buuni maaha. Miscalculation baad samaysay, buuni dadku wada maaha. Waxaa la yidhi beri baa reerkani aan if iyo aakhiraba seejinay Soomaaliya iskugu tagtay ee la yidhaa Midgaha ayaa waxaa la yidhi beri bay bakti cuneen baa la yidhi. Annagu dee ma garanayna, waa saa la sheego. Baktigii ay cuneen baa lagu haystaa. Maanta halgankaa galbeedka ka bilowday, ninkii adiga ku raacaayay bakti buu cunay, ogow, waa nin bakti cunay. Buuni iyo tiimkiisu kuwa kula jooga adiga waa dad bakti cunay maanta ayay noqonayaan. Kuwa naga dambeeya ayaa ka sheekayn doona. Adigoo og, iyagoo og inaad dadkoodii xasuuqday, dadkii adlaysay ood Boorama ku xasuuqday, oo dhulkii ay ku noolaayeenna tiri waan iibinayaa, iyagoo ku og, ninka ku garab joogsadaay waa Buuni, waa dadka aan kuu sheegayuu noqonaya. Waxaa kaloon rabaa nin xalay la waraysanaya oo hi ninkii ugu horreeyey dhul Soomaalida iibiyey Daarood buu ahaa yidhi, ayaa rabaa inaan laba kalmadood sheego. Nin Daarood ah oo dhul Soomaaliyeed iibiyey oo taariikhda lasoo helaya ma jiro. Nin Daarood ah oo dhul Soomaaliyeed la iibiyey soo celinaya mooyaane, nin iibiyey oo lasoo helayaa taariikhda la heli maayo. Maxamed Siyaad Barre dhulkii uu iibiyey Ina Cigaal buu soo celinayay oo u dagaalamaya reserve area iyo wuxuu soo iibiyey NFD. Maxamed Siyaad Barre. Farmaajo baddii Soomaaliyeed gacanteena ka baxday buu soo celiyey, waa wax cad. Cabdilaahi Yuusuf isagoo jabhaddii SSDF dhulkii ay u qabatay Etoobiya ee Balanballe iyo Galdogob oo calanka Etoobiya laga saaray ayuu diiday. Uu 30 sano ku xidhnaa malaha, muddo dheer ku xidhnaa darteed intaas u diiday in dhulka Soomaaliyeed Amxaara tidhahdo anigaa leh. Laakiin dhul Soomaaliyeed ninkii iibiyey ee la og yahay taariikhda waa Ina Cigaal. Reserve area isagaa iibiyey, NFD isagaa iibiyey, Diridhaba meesha la idhahdo calanka SYL baa ka saarnaan jiray, isagaa iibiyey oo ka dejay. Ayshace isaga ayaa iibiyey, calanka SYL calankii Soomaaliyeed baa ka taagnaa. Dhulka Soomaaliyeed nin iibiyey oo la hayo waa Ina Cigaal, waa Muuse Cawar adeerki. Maanta oy Soomaali wada joogto oy arkaysana, ninka yidhi dhul baan iibinaya waa Muuse Cawar, waa idinkii uun. Nin kale oo Soomaaliya oo dhul baan iibinaya yidhi ma jirto ama dhul iibiye. Been baad sheegaysa. Markaad jaadka cuntaan baad sakhraantaan ood been isku akhridaan. Waa wixii aad leedahay aqoonsi baa soo socday, aqoonsi baa soo uraya, waa beentaad isku sheegayseen. Ummaddan oo dhisan oo beenu isku sheegayso 34 sannadood been iyo khayaal isku sheegaysa. Taariikhda haddii lasoo helo nin Daarood oo dhul iibiyey, dib dambe aniga halkan hadal iigaa maqli maysaa. Laakiin kadaab beenaalo ah oo Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaadaad tahay, adiga afartii ku ag joogtee sacabka kuu tumaysaba, lasoo heli maayo nin Daarood oo dhul Soomaaliyeed iibiya inuu soo celiyo mooyaane. Waxaa kaloo jira, markay SNMtu soo gashay, dadkii waxay ku xasuuqeen ay ugu yimaadeen dadkii qaxootiga ahaa, way xasuuqeen ee ugu yimaadeen agaarka Hargeysa deganaa. Dadkii halka Etoobiya ka soo qaxay way xasuuqeen. Taa waxa dheer, laba wasiir oo Ciise ah bay ku dileen Hargeysa intay maamulkan u dhisnaa. Laba nin oo labadaba ay wasiir iyagu magacaabeen, labadaba Hargeysa ku dileen. Ismaaciil Cumar Geellaa idinka badbaadiyey in kuwiina lagu dilo Jabuuti oo laabta idinku qaatay. Abaal ma lihidine, maantana waa niga caayay. Laba wasiir oo Ciise Hargeysa lagu dhex toogtay oo lagu dilay oon ognahay.
Oo magacoodiid garanaysaan, Jeex iyo Fiveka ninkii la odhan jiray iyo Jeex, labadaba idinkaa dilay. Hargeysa lagu dhex dilay. Annagana wasiiradiinu waa dhex socdaan beriga ilaa iminka. Wasiir qaar baa ah, Cali Bordeel baa ka mid ah oo xataa baarlamanka noo dhex fadhiya, annaga noo dhex fadhiya. Waxaad samayseen wax la sheegi kara ma aha. Dhibaatadaad geysateen ee dadkii waxaad tare aad u geysateen, abaallaawayaal baa tihin.